Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmada Laascanood. Ujeedka munaasibadan ayaa ahayd mid ay magaca kula wareegayeen kooxda ku ciyaari doonta magaca dowladda hoose ee degmada Laascanood, iyadoo ay maalgelin doonto dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi maayarka hore ee degmada Laascanood, Cabdulqaadir Jaamac Saalax Xuuxule, oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ugu miisaanka weyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, isuduwaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha gobolka Sool, Seer Fuaad Axmed Cali Haybe, mas-uuliyiin ka mid a maamulka kooxda magaca la wareegaysa ee dowladda hoose. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka hore degmada Laascanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax Xuuxule, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada gobolka Sool.
Markaan usoo noqdo kooxdan dowladda hoose, run ahaantii waa koox, sidaa uu sheegaya kabtankeeduba, waa koox ku jirta kooxaha gobolka ugu sarreeya. Waa koox run ahaantii aad marka loo madasha looga hadalhayana waxaa quriga lagu xantaa tahay koox kubaddeed aad kuu qancinayso xagga ciyaarta. Xagga ciyaarta aad bay inta badan, laakiin xagga nasiibka marmar naga yara hiiliyaan malay, laakiin xagga ciyaarta aad bay kooxda ciyaar wanaagsan tahay, waa la haynaa taa. Waxaan leeyahay horeba dowladda hoose waa idinla shaqaynaynay, waanu idin garab taagneen. In yaroo salugun baa yaro dhacayo, dee maayarkani xoogaa social buu samaynaya, sportigu mu fahansanayne, taana raaligelin baan idinka siin haddaan golaha deegaanka nahay. Balse laakiin waxaan leenahay maanta dee maayarka kale saaxiibka inuu xanaamisanahay bartii anigu aan dhigay inuu kasii wada doono ka wacan.
Waxa weeye horta marka ugu horeysa nabadgelyaa la rabaa. Maalin walba waxay hor timaada aniga dhallinyara islaysay, halkanay isku dileen, waa ciyaartooy. Marka ugu horeysa nabad waa in laga hela magaalada.
Waa kooxdii degmada, kooxdu waa kooxdii dowladda hoose ee degmada Laascaanood. In academy la sameeyo lagu tababaro ciyaalka yaryar ee Serie C-da ah. Waxaadna arki doontaan haddaan degmooyinka tegay isbuucyadii hore, barnaamijka inta aan garoonka la dhammaystirin inaanu bilaabi doono barnaamijkii akademiyadda ee degmada Laascaanood. Waa degmada Laascaanood ee ay kula soo bixi lahayd ciyaartooydii mustaqbalka. Kooxaha Serie C-da ayaa waxaa loo bilaabi doonaa akademiyad.
Hadda hadal badan uga bixina waxa weeyaan garabkiinaanu taagan. Waxaan aada u soo dhoweynayaa isku xidhnaantiina, firfircoonidiina, dadaalka idinka muuqda oo aad had iyo jeer ugu jirtaan baraarujinta. Ama Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay, jidhka fayow baa maskaxda fayow ku jirta. Dadka caafimaadka qaba ee maskaxda caafimaadka qaba.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Laascanood.